Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Masar oo ciidamadii ugu badnaa, hub casriya iyo diyaarado dagaal Soomaaliya u soo diraysa. Soomaaliya iyo Masar oo galay heshiis difaac oo awood badan, Itoobiyana argagax gelinaya. Masar oo markan si toosa Soomaaliya uga taageeraysa difaaca badda iyo dhulka Soomaaliya. Itoobiya oo cabsidii ugu weyn ee dareemaysa xilli Masar ay xiisad dagaal kala dhexaysa Itoobiya. Itoobiya oo Masar u aragta awood halis ku ah haddii awooddeeda ciidan ay u soo guuriso Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar oo dagaal isku mida la gelaya Itoobiya iyo tallaabo culus ay qaadeen labada dhinac. Soomaaliya iyo Masar oo kala siixday heshiiskii difaaca ay uga awoodda badnaa iyo Itoobiya oo markan dhankeeda waaga uu ku baryey. Qodobadaas iyo xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Masar ayaa xilligan diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa, hub casriya iyo diyaarado dagaal oo Soomaaliya ay u soo dirayso. Dowladda Masar ayaa muddo ka shaqaynaysa sidii markan Soomaaliya ay uga heli lahayd saldhig militari oo awood badan, sidoo kalena halkaasi ay cadaadis xooggan uga saari lahayd Itoobiya oo xiisad dagaal ay kala dhexayso. Soomaaliya iyo Masar ayaa galay heshiiskii difaac ee ugu awoodda badnaa, kaasi oo xilligan labada dhinacba ay galayaan heshiiskan xilli xiisad dagaal ay labada dhinacba kala dhexaysa Itoobiya. Masar ayaa markan si toosa Soomaaliya uga taageeraysa difaaca badda iyo dhulka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar ayaa kala siixday heshiiskii difaaca ee ugu awoodda badnaa iyo mid ilaalinaya amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir muhiima la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, kaasi oo ku soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkan oo ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan labada dowladood iyo sidoo kale saraakiisha sirdoonka ee labada dhinac. Wasiirada Soomaaliya uga qayb galay ayaa qayb ka ahaa wadaxaajoodyadii lagu gaari lahaa heshiisyada muhiimka ee iskaashiga difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa si wadajira u xaqiijiyey inay galeen heshiis iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo ah tallaabo muhiim u ah Soomaaliya, korna loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiiskan cusub ee difaaca ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashiga dhow ay yeelan doonaan labada dhinac, wasaaradaha difaaca iyo amniga labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajir ah oo lagu xoojinayo awoodaha difaac iyo midka amni ee Soomaaliya. Labada dhanba ayaa xilligan u arka kuwo isku dana xilli ay labada dhanba taagan tahay xiisado kala dhexeeya Itoobiya. Masar xiisad dagaal ayaa kala dhexeeya Itoobiya oo ku aadan biyo xireenka webiga Niil, taasi oo muddo sannadaha soo taagneed. Soomaaliya iyo Itoobiya halkii ugu sarreysay ayay gaartay xiisadda dagaal ee kala dhexaysa, xilli Itoobiya ay si cad xilligan u sheegtay inaysan marnaba ka laabanayn heshiiskiisa afgaradka ee la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyadoo Itoobiya ku adkaysanaysa markan in tallaabo walbaba ay u qaadaysa sidii ay u heli lahayd bad Soomaaliyeed. Kulanka Masar iyo Itoobiya kadib, madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi ayaa qaatay shir jaraa'id oo iga warbixiyeen nuxurka heshiiskan la gaaray iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan, iyaga oo ka hadlay arrimo kale oo muhiima oo saameyn ku leh gobolka iyo xasiloonida xilligan ee qaaradda. Itoobiya ayaa dhankeeda markan wajahaysa cadaadiskii ugu weynaa iyo cabsi markan ay dareemayso heshiiskan ay Soomaaliya iyo Masar wadagaleen oo ku aadan mid difaac, kaasi oo ah in Masar ay markan awoodeeda u soo jeedinaysa dhanka iyo sidoo kale Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Itoobiya ayaa Masar u aragtay awood halis ku ah haddii awooddeeda ciidan ay Masar u soo guuriso qaybo ka mid ah Soomaaliya ama saldhig ay ka yeelato. Soomaaliya iyo Masar ayaa leh taariikh fog oo xagga difaaca, iyadoo lagu xasuusto dowladda Masar inay hormuud u ahayd taageeradii dagaaladii Soomaaliya ay la gashay Itoobiya, taasi oo hub casri ah iyo sidoo kale qalabayn ay Masar la garab taagneyd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Jalle Maxamed Siyaad Barre.
Soomaaliya iyo Masar ayaa markan qaadaya tallaabo culus oo ay u qaadayaan dhanka iyo difaaca, taasi oo xilligan ah dowladda Soomaaliya kusoo dedejinaysa, Itoobiyana cadaadis ku saaraysa heshiiskan labada dhinac ee Masar iyo Soomaaliya ay ku gaareen magaalada Qaahira ee cariga dalka Masar. Itoobiya waxaa markan ay dhagaha ka furaysatay baaq walba iyo sidoo kale cadaadiskii dunida uga imaanayay, iyadoo gebi ahaanba xilligan qaadatay tallaabo weyn oo ku aadan sidii ay u meelmarin lahayd heshiiskii badda. Itoobiya waxay diyaarisay qorsho walba iyo ciidamadii ay gudaha u soo gelin lahayd iyo saldhiggii ay geyn lahayd ciidamadeeda badda iyo kuwa militariga oo u diyaarisay inay gudaha u soo gelisay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Masar ayaa 8-dii bishii Agoosto ee sanadkan 2024 waxay si rasmi ah ugu gudbisay Midowga Afrika in ciidamadii ugu badnaa oo Masar ay qayb ka noqonayaan kuwa beddelaya ciidamada ATMIS. Masar waxay markan muhiimad gaara u aragtaa xaaladda isku midka ah iyo xiisadaha kala dhexeeya Itoobiya labada dal, iyadoo Masar Midowga Afrika u gudbisay heshiis ah ay xilligan ciidamadii ugu badnaa gudaha Soomaaliya u keenayso, iyagoo beddelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Howlgalka cusub ee loo soo gaabinayo AUSSOM ayaa beddelaya ATMIS, iyagoo dalka ka baxaya dhammaadka 2024. African Union Support Stabilization Mission in Somalia ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya xilligan ka caawinaya sugidda amniga dowladda Masar iyo dowladda Jabuuti, kuwaasi oo si toosa u codsaday in ay ka mid noqon doonaan howlgallada cusub iyo ciidamada ay Masar gudaha u soo gelinaysa Soomaaliya. Howlgalkan ayaa bedeli doona ciidamada ATMIS, iyagoo magaciisa loo soo gaabiyey AUSSOM. Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyey dalalka Masar iyo Jabuuti oo iyagu ku yaboohay inay ciidamo fara badan geyn doonaan howlgallada Soomaaliya ee lagu bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga ee loo yaqaano ATMIS. Howlgalkan ayaana bedeli doona kan haatan jira ee ATMIS, kaasi oo si weyn xilligan wakhtigiisii uu u dhammaaday, iyagoo loogu talagalay in lagu taageero dadaalada dowladda federaalka ee ugu jirto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo xasilinta dalka. Howlgalladaasi ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona xasilinta iyo nabadeynta goobaha laga xoreeyey dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Ka mid noqoshada Masar ee howlgalkan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiisaday ka dhex taagan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiisadda labada dal ayaa ka dhalatay heshiiskii isfahamka oo Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo si weyn dowladda Soomaaliya ay u diiday. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Masar waxay wada galeen heshiiskan ku aadan difaaca iyo amniga labada dal. Masar ayaa horay taageero weyn ugu muujisay Soomaaliya. Itoobiya Masar ayay laftooda xilligan ka dhexaysaa xiisad salka ku haysa biyaha webiga Niil. Dowladda Masar ayaa xilligan heshiiskan ay la gashay dowladda Soomaaliya waxa uu dhabaha u xaarayaa inay saldhig militari oo awood badan ka samaysato Soomaaliya, in ay galaangal ku yeelato difaaca biyaha iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya, taasi oo Masar u oggolaanaysa in mar walba ay qayb ka noqon karto difaaca iyo dagaalka ee Soomaaliya la galaysa Itoobiya. Soomaaliya iyo Masar waxay galeen heshiis difaac oo awood badan. Masar ayaa markan si toosa Soomaaliya uga taageeraysa difaaca badda iyo dhulka Soomaaliya, kaasi oo ah heshiis labada dalba xilligan muhiim u ah. Itoobiya waxay markan dareemaysaa cadaadis xooggan iyo cabsi xilligan uga imaanaysa dhanka Masar. Soomaaliya ayaa markan awooddeeda midaynaysa, taasi oo oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd "cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaaga". Itoobiya ayaa Masar u aragtaa halis weyn oo xilligan ku soo biiraysa cadaadiskii Soomaaliya uga imaanayay iyo xiisadihii kala dhexeeyey xaaladda badda ee xilligan taagan. Soomaaliya iyo Masar dagaal isku mid ah ayay Itoobiya la galayaan, xiisado dagaal oo isku mid ah ayay labada dhanba xilligan Itoobiya kula jiraan. Itoobiya waxay u bareertay khatar ah inay Soomaaliya xilligan ay kala gorgortanto biyaheeda Soomaaliya, iyada oo ku dhaga adeegaysa in markan ay fulinayso heshiiskii la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi 1-dii bishii Janwari ee bilowgii sanadkan. Taasi waxay keentay in Soomaaliya ay raadiso waddo walba oo ay uga hortegi karto Itoobiya ama cadaadis weyn ay ku saari karto Sidii Itoobiya gebi ahaanba ay uga joojin lahayd ama uga hor istaagi lahayd damac walba oo ku aadan biyaha Soomaaliya. Itoobiya waa mid mar walba ku kalsoon, dhagahana ka furaysanaysa tallaabooyinka ay u qaadaysa biyaha Soomaaliya, iyada oo miiska soo saartay tallaabooyin ku qasbaya Soomaaliya in markan ay si gardarra Itoobiya u soo gasho biyaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay gebi ahaanba diiday gardarada iyo dulmiga xilligan Itoobiya ay ku doonaysay biyaha Soomaaliya, iyadoo Itoobiya miiska soo saartay wadahadalladii Ankara ka dhacay labada daran mid dooro, taasi oo Itoobiya ay ku doonayso tallaabo walba oo iyada faa'iido u ah, biyaha Soomaaliyana ay ku qaadanayso.